Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah that we reach Ramadan and we finish it. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. May Allah subhanahu wa ta'ala accept our good deeds. Brothers, tomorrow is Eid. Make sure you try to visit friends and families and give gifts. Tomorrow is Eid al-Fitr 2024. And also, I also warn those people who have diabetes, cholesterol, blood pressure, kidney problem, gastric, all these illnesses, brothers and sisters, if you have, make sure you control yourself. Don't and say tomorrow is Eid, is one off, I eat everything. No, watch out your salt intake tomorrow, brothers. That does not mean you don't celebrate the Eid. You can eat good food, but minimize the salt and sugar, and then, whatever that's damaging to your health. Walaalaha sharafta Soomaaliyeed, ku soo dhawaada programkii Nolosha Dhabta ee ku noolow nolosha dhabta. Waa 60 jinkii ka cararayay malakamoodka. Beri waa ciid, alxamdulillah, Ilaah subxana wataala soo gaarsiiyey. Allah subxana ayaa mahad iska leh. Beri marka waa inaan barino dee Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Qof alaal qofkaas cuqdad u qabtida sii daa, iska cafi Ilaahay dartiis. Dadka qaraabada dalka hala xasuusto oo dadka waxa loo daro, masaakiinta waxa loo xasuusto. Dadka walaalahoo dibadda joogo ood qaraabada tihiin waa inaad mataqaanaa soo booqatid. Dadka badanaa waqti liisa meele, ciidaha waqti liisa helaa. Waqtigan ciidda ah isku day dadkaada iyo qaraabadaada inaad soo booqatid. Lacag 11 bilood baa laga daba tegi waaye. Marka walaalkay, walaashay, waxaan ku leeyahay booqashada ku dadaal, cafiska ku dadaal, maalinta iyo shaqaba joojiba. Marka waxaa kaloo uu digayaa dadka mataqaanaa dadka weliba keliya xanuunka qaba oo dhiikar qaba, sokortaba, kolera, dadkaas uu digaya. Beri waa ciide, waa daldala isdhihin. Markaan is ilaali, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ilaaliya, laakiin asbaabtii la imaw adiga. Hadhihin insha Allahu tacaala beri waa ciide, waxa kasaan daldalaha isdhihin. Walaalkay, walaashay, is ilaaliyan kuleeyahay aniga. Marka dadka walaalaha iyo qaraabadaada dee keega oo kale, takeaway oo kale, chicken chipska oo kale, cusbada oo kale, saliidda oo kale, waxaasoo dhan baa la iska helaa. Cunto badan oo la cuna waa jirtaa oo runtii aad mataqaanaa aad si fiican yani aad ugu raaxaysanaysa, laakiin waxaad arkaysaa dad keega cunaya, buskudka cunaya, xalwada cunaya, mataqaana waxaas cunaya. Markaa aragtid isxasuusa adiga isxasuusa shakhsiyan. Marka intaasaan kusoo koobaya. Berri waa ciid, xasuuso ina linafsika calayka xaq, naftaada xaq bay kuulaha, xaqeeda sii. Xaqeeda waxaa weeye inaadan ku dilin cunto caafimaad daran, inaadan naftaada ku dilin, inaadan biyolaan nooleynin. Biyo Soomaalida ma cabto, cuntada markay cunaan ku margata umbay wax yarsaan leeyihiin. Biyolaanta ha noolaan, biyo aad u cab. Waa fahan soomaha? Socodka badi, socodka, exerciseka badi, exerciseka badi, socodka badi waa muhiim. Dhiikar hordaa qabta sidiisa bannaanka u tuuraysaa haddii martaad socotid, exercise aad badisid. Haye, cusba iyo saliidna jooji. Baaraka Allahu fiikum, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.